Federalismku ayadoo awalba awood qaybsiga noocaasa dhiigga iyaga oo diidana haddaan nahay Soomaali, oo qofka uu rabayo inuu 100% asagu waxa helo, ayaa waxaa yimid federalism. Federalismku awooddii guud ee dowladda ayaa la kala qaybinaya. Waxaa loo kala qaybinaya maamullo kala duwan, maamullo saddex jaranjara oo saaran: dowladaha hoose, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Nin kasta oo yimaadaahi wuxuu waqti ku bixiyaa, marka koowaad wuxuu ku bixiyaa legdan oo la legdamayo in xukuumadda iyo xilalka oo magacaabayo ay noqdaan kuwo maaragtay isheeg lagu qanco. Mushkiladda ugu weynee hadda taagan ee legdanka ah ee inta ugu badan ee maamul goboleedyadu caqabadda u yihiin waxa waaye in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu aysan isku fahamsanayn waxa la kala leeyahay iyo waxa la isla leeyahay. Federalismka annagu maanaan bilaabin, wadamo fara badanaa ah, dhowr noocoon u kala dhacaa marka laga hadlayo awoodda. Maraykanka markii la bilaabay federalismka ilaa ay maantadan la joogo waxay marayaan ugu yaraan dhowr iyo 20 isbedel.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono Professor Maxamed Muuse Mataan oo ka mid ah barayaasha jaamacadaha dalka, aadna u falaqeeya ama xoogaa lagu ah xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee dalka. Professor, soo dhowow. Waxaa iga warantaa xaaladda guud ee Soomaaliya ee maanta ee siyaasadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad amaadsantaa Xuseen, waa dhowahay. Xaaladda guud ee siyaasadda dalku runtii jahawareeray soo martay ayaan dhoweyto. Hadda sidii doorashada loo galayna waxaad u malaysaa in lagu jiro xoogaa kala aamus iyo wax kala jiidasho in lagu jiro, oo ilaa iyo hadda aan loo dhaqaaqin wax adeegaad ah in la fuliyo ama dadkii wax loo qabto. Sidoo kaleeto weli waxaan dhammaystirmin dhisidda ama dhidbidda hay-adihii dawliga ahaa qaarkood ay muhiimka u ahaayeen adeega dowladeed inay qabtaan, lafdhabarka ahaa qaarkood ayaan la dhammaystirin, oo ilaa iyo hadda dareenka ah in maaragtay dhammaystirkoodii uu jiraa. Taas marka waxay keentay waxa waaye xoogaa in aysan shaqadu aysan inta badan sidii la rabay iyo siyaasaddu aysan noqonin. Even xataa waxaa la joogaa siyaasaddu inaysan weli mucaarad bannaan soo taagan oo xukuumaddii waxqabadkeedii dhaliilaya in la arko weli lama gaarin, sababtoo ah wax la qabtay oo hadda gaaroo lagu dhaqaaqayaan jirin, in weli tiirarkii la mudayo maahan. Marka adigu waxaad malaysaa inay muuqataa inay degan tahay siyaasadda guud ee Soomaaliya. Waxna way ka toosan yihiin, waxna waa ka aruursan yihiin. Markaad fiiriso runtii siyaasadda Soomaaliya, muddo dheer ayaan daraasayey, culumta aan ka dhiga jaamacadahana iyada ayaa ah. Marka aad fiiriso dabeeciyaadka systemka dawliga adduunka ku dhisan yahay iyo kaayaga, markaad dhanka qoraalada iyo materialiska la xiriira hay-adda dowladnimada in lagu adkeeyo aad fiiriso, waa aad wax u qurux badanoo runtii. Markaad fiiriso dastuurka hadda, markaad fiiriso kaleeto dastuurka dalka u yaalla, qaabka uu qoran yahay, meelo yaroo cilcilada waa ka jiraan, laakiin markuu ka hadlaya hay-adaha dawliga iyo qaab dhismeedkooda qaab qurux badan ayuu uga hadlay. Marka waxa muuqata waxay tahay, kaba soo qaadba qodobka saddexaad oo kaleeto dastuurka, wuxuu ka hadlaa mabaadi'da guud ee dowladda, waxa guud ee dowladdu ay tahay inay ilaaliso. Mabaadi'da markaad fiiriso waa waxa lagu dhowro siyaasadda. Sidoo siyaasaddu dabeecaday leedahay, dabeecadda ay leedahay waxa waaye, ereyga siyaasa la yidhahdo waa carabi markii luuqata la fiirsho. Af Soomaaliga waxa lagu yidhahdaa waa xeelad. Af Soomaaliga waa xeelad. Xeeladduna waxa waaye kaarto ama qidad oo qofku u isticmaalo inuu wax ku maamulo. Qof walba hogaamiyana wuxuu leeyahay xeeladihiisa gaarka ama siyaasadihiisa gaarka ee la rabo inuu wax ku wajaho. Xeeladaha kala duwan ee siyaasiyiintu ay leeyihiin ee hadda aan ka hadlaynaahi waxay kulligood waxay ku soo wada aruuraan mabaadi'da shuruucda ayaa ilaalisa. Haddii qofku xeelad la yimaado, laakiin xeeladdu aysan waafaqaynin nidaamka qoraalka sharciga qoran aysan waafaqaynin, mabaadi'dii ayaa la khilaafa. Sidaa daraaddeeda waxaa qasab ah sharciga lama soo jiidi karee in la maaragtay siyaasad xeeladdii in la jiido oo siyaasaddii la waafajiyo. Niyo waxaa muddo dheer iiga muuqanaysa dalka in mabaadi'da qoran lagu heshiiyey dastuurka kumeelgaarka ku qoran in la garab maraayo. Midaasuna waxay keenaysaa markii cabaar la ordo oo qof walbaaba kaartadiisa la yimaado, midkan kale kaartada la yimaado, xadkii iyo xuduudkii kaartooyinka u noqon lahaa liijaanka la iskala baxo, bannaanka la tago, qolo walbaba qolada kalena siyaasaddeeda ay sanka ka geliso, waxaa imaanaysa zero sum game, waxaa imaanaya natiijo la'aan imaanaysa. Taas waa sababta keentay in mar kasta fiiri federalismka 20 iyo dhowr sano oo afka geliyay, welina hal tilaabo hore looma qaadin. Mushkiladda meesha ka jirta meel kale maaha.
Wax mabaadii oo lagu adeegaan jirin. Qolo walba oo timaada 4ta sano iyo sanadaha ay xoogto way iska daba wareegjidaa, si isaga daba wareegaysa meeshii ay ka bilowda maalintii loo dhiibay ay ku soo hoysaa. Qolada kale ka qabata bartiya keentaa, waxaana la dhaafsiisan yahay oo la garab marayaa mabaadi'dii la rabay in loo adeego.
Marka qaladka ugu weyn ee siyaasadda Soomaaliya ka jira ma qodobkaas dastuuriga ah ama qodobada dastuuriga ah iyo xeeladaha qofka siyaasiga oo iswaafaqi la oo mararka qaar xad dhaaf noqonaya, mararka qaar mise cillad kale kuu muuqataa jirta oo ay siyaasadda Soomaaliya ka degi lahayd?
Ciladihii horta labaan u kala qaadaynaa, waxna waa salkii, waxna waa farcigo. Aniga waxa ii muuqata markaad si fiican u fiiriso ciladaha dowladnimada Soomaaliya haystaahi, salkooda markaad soo raacdo, isirkooda waxay ku aruurayaan waxa waaye waxaa lagu dhaqmaa siyaasad aan lahayn wax shuruuca oo xayndaabah celiya. Siyaasadda midda saxda ah, kaartada saxda ah iyo kaartadan saxda ahayn waxa kala goynayo oo loo fiirinayo waa shuruucda qoran oo uu weyn yahay dastuurka uu weyn yahay. Haddii marka la sameeyo siyaasad ama kaarto cid walba huba duurjeexa la timaado, ee duurjeexaas ay wakhtigeedu ku dhammaysato, qolada kaloo timaadaana ay tiraahdo qoladii hore waa duurjeexday, dhan kale u duurjeexdo, waxa kaloo ka imaana meesha waxa imaanaya, tusaale ahaan, markii adiga aad keento fikir siyaasadeed ee aan sharci ku dhisnayn, wax shuruuca oo xeerinayana aysan jirin, waxaa ka dhalanaya fasahaad fara badanaa ka dhalanaya. Fasahaadaadkiya marka waxaa ka mid ah waxaad aragtaan amni la'aanta, cadaalad xumada, dowlad xumada, maxaa la yidhaha, dhaqaale xumada, dagaalada joogtada ah oo marna qabaa'ilaadku isdagaalayaan, marna ururada diimeedyadu dagaalamayaan, marba qolaa soo baxaysa, la weymaayo qolo sharci darrada ka faa'iidaysata. Laakiin haddii siyaasaddu ay tahay siyaasad liijaanka aan laga hilmaamin oo xakamihii lagu celi lahay leh, waxay samaynaysaa waxa waaye wax kastoo impact ama raad walbo ay samaynaysaa, ha ahaada mid taban ama mid togan ha ahaadee, labadaba waa la kontrooli karaa. Laakiin siyaasadda xargaha laga jaray ayaa keenaysa waxaan kaleeto dhan oo hadda shay la arkaa waa faraac waay, fasahaadaadkii dhashay waay.
Madaxweyne kasta markuu xafiiska tago waxa uu wajahaa challenge ama aragtiyo kala duwan oo adag buu wajahaa. Meesha ugu darayna wax kaga yimaadaana waa maamul goboleedyada. Wuxuu ku qasbanaadaa oo waqtigiis uu geliyaa inuu maamul goboleedyada isbeddel ku sameeyo, wax uunu isaga la shaqayn kara uu la yimaado, sidaasoo dagaalkaasoo waqti uga dhamaada, beelaha caqabada kaga yimaada, saaxiibada ku dhadhow sidaasoo kale caqabada kaga yimaada. Maxaa ugu wacan inuu madaxweyne kasta ku mashquulo inuu isbeddel ku sameeyo iseedyadii ama ay waqti ka lumiyaan saaxiibadiis?
Runtii horta dhowr walxooda sabab u ah. Marka koowaad, dastuurka hadda markaad fiiriso dalka u yaala, qodobka 50aad ilaa iyo 54, qodob 50aad, 51, 50 ilaa 54 ayaa wuxuu ka hadlayaa mabaadi'da federaalka. Ereyga federalism la yidhahdana markaan si fiican u fiirino, Xuseenow, wuxuu ku dhisan waxa waa qaybinta awoodaha. Horta systemka dawliga ah ee dalka u yaala, awoodda dowladnimada waxaa iskale 100% dadka shacabka. Dadka shacabka awooddoodii 100%ka ahayd ay iyagu iska lahaayeen waxay u doortaan oo ay u dhiibtaan wakiilo ayay samaystaan oo ah golaha baarlamaanka ayay samaystaan, golaha weliba aqalka hoose ama golaha shacabka sida la yidhaahdo. Golahaasi wuxuu matalaa dadka kala duwan ee hadda qiyaastii ugu dambeyda ay ahayd 16 milyan iyo wax la jira oo Soomaalida ah. Xildhibaan walba oo golahaas ka mid ah 275ta marka laga saaro labada madaxweyne, xildhibaan kasta oo 275taas ka midihi wuxuu matalaa tiro u dhaxaysa 54,000 ilaa 55,000 oo qofood oo Soomaaliya. Markaad 54,000 oo baalkii uu matalo aad ku dhufato 275ta xildhibaan aad ku dhufato, waxaa kuu soo baxaysa tirada guud ee dadka kuu soo baxaysa oo ah 5 16 milyan iyo wax la jira. Xildhibaankii marka isagoo matalaya 55,000 oo qofood awooddoodii iyo codkoodii iyo danahoodii isagoo wakiilka ah ayuu wuxuu doortaa madaxweyne oo awooddii asaga loo wakiisho qaar usii wakiishaa. Madaxweynihina wuxuu keenaa xukuumad, xukuumaddiina wuxuu keenaa ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaarena xukuumaddii uu keenaa. Meesha marka waxaa kaaga muuqata waxa awooddii ayaa la kala jajabsanaa. Federalismku ayadoo awalba awood qaybsiga noocaasa dhiigga iyagu oo diidana haddaan nahay Soomaali oo qofka uu rabayo inuu 100% asagu waxa helo, ayaa waxaa yimid federalism. Federalismku awooddii guud ee dowladda ayaa la kala qaybinaya. Waxaa loo kala qaybinaya maamullo kala duwan, maamullo saddex jaranjara oo saaran: dowladaha hoose, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Legdanka noocaanahi waxa uu keenaa waxa waaye qaab dhismeedka hay'adaha dawliga ah ee aan sheegnay federaalka ah ee rasaysan ama qaab rasaynta ayaan si cad awoodahoodii looga wada hadlin, meelna laguma xirin. Nin kasta oo yimaadaahi wuxuu waqti ku bixiyaa, marka koowaad wuxuu ku bixiyaa Legdan uu la legdamayo in xukuumadda iyo xilalka oo magacaabayo ay noqdaan kuwo maaragtay isheeg lagu qanco. Sideedaba siyaasiyiintuna dadka ah ee aan sheegayna kaartiistayaashaahu, qof walba kaarta gaar ah la qurxoon, laba isku kaartaahuna waa yarta. Marka maamul goboleedyadii awood jirta waay markaad fiirisid awooddaas jirta, waxaa la rabaa iyagoo awooddaa jirta ah in ay la macaamilaan dowladdii federaalka oo awoodda guud ah. Dowladda federaalka waxaa la rabaa awoodihii qaybo ka mid ah inay u dayso maamul goboleedyadii. Mushkiladda ugu weynee hadda taagan ee legdanka ah ee inta ugu badan ee maamul goboleedyadu caqabadda u yihiin waxa waaye in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu aysan isku fahamsanayn waxa la kala leeyahay iyo waxa la isla leeyahay. Federalismka annagu maanaan bilaabin, wadamo fara badanaa ah, dhowr noocoon u kala dhacaa marka laga hadlayo awoodda. Maraykanka markii la bilaabay federalismka ilaa ay maantadan la joogo waxay marayaan ugu yaraan dhowr iyo 20 isbedel ha lagu sameeya. Sababta keenaysana waxa waaye awooda la isku qabsadaa, waa laga heshiiyaa, haddii laga heshiiy waayana maxkamadaha loo gudbiya, ayaga xalliya. Kadibna go'aankaasaa la qoraa, nidaamkiyaa la waafajiyaa sharcigii. Annaga awooddayadii federalismkii hal tilaaba laguma darin, hal qodob lagama hagaajin, hal waxna laguma qorin. Mushkiladda ugu weyn marka waxay ka imaanaysaa sida aan sheegnay, siyaasiyiin mid kasta huba oo wato siyaasad isaga oo gaar la yahay oo aan lahayn xakame ama liijaan lagu celiyo ayaa garoon la isugu soo geliyaa. Mid walbana wuxuu aaminsan yahay inuu asagu uu yahay midka koowaad in lagala tashada mudan. Markaad fiiriso, Xuseenow, dalka federalismka, dowladda federaalka dad shacaba oo ayada adeeg ka sugaa nidaamka federalismka maba qababa. Dad shacaba ayada hoos yimaada oo iyadoo adeeg ka fuliya ka suga maba lahanba federalismku. Federalismku waa shaati guud oo maamul goboleedyada kor ka saaran. Waa maamul goboleedyada dadka u adeega. Koonfur Galbeed waxay u adeegaya dadka Koonfur Galbeed ku nool oo dhan, Galmudug sidoo kale, Hirshabelle sidoo kale, Jubbaland sidoo kaleeto, maxaa la yidhahdaa sheeg, Puntland sidoo kaleeto. Cid walba oo maamulihii iyada ayaa dadkeeda adeega u qabatay, adeega amniga, caafimaadka, nadaafadda iyo waxaasoo dhan. Dowladda federaalka ahi waa shaati guud ama waa cimaamad guud oo la rabo inay intaas isku keentay, shabakad u noqoto. Kadibna iyadoo shabakadaas korka maaragtay ka huwan ay la macaamisho dowladaha dhigaalkooda ah. Ilaa awoodaha noocaasa marka la isku hambaynaayo oo ay kala caddaanayso waxa dowlad goboleedku leeyahay iyo waxa dowladda federaalka ay leedahay la kala caddaynayo, mushkiladdan way jiraysaa. Qodobka 54aad oo kale markaad fiiriso, waxaa jira dastuurka, waxaa jirta awoodo si gaara uu dowladda ugu daayey oo si gaara ugu caddeeyey, faraha ka saaray, sida socdaalka iyo jinsiyadaha, siyaasadda dagaalgelinta dalka hadduu dal kale dagaal la galaayo, lacagaha, cilaaqaadka caalamiga, inkastoo meel kaleeto uu shuraako ka dhigayo oo maamul goboleedyadii ku daraayo, iyo waxyaabo kaloo la xiriira. Marka laga hadlaayo xitaa mucaamilaadka dowlad goboleedyada naftirkooda dhex maraya, waa in dowladda federaalka ay nidaam ka dejisaa. Markaad u fiiriso dastuurka ma laga wada hadlayo. Marka waxaad maqlaysaa maamul goboleedyada fariistay, dowladda federaalka ayadoo ka maqan, go'aan horay la iskula reeday diideen. Dowladdii federaalka ayaa fariisata, maamul goboleed ayadoon la tashanin amaray qaadatay. Meesha marka maxaa kaaga muuqata? Siyaasiyiin nin walba huba uu kubadda dhinaciisa u riixanayo isagoon ilaalinayn.
Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda 100 maalmood iyo maalmo jooga xarunta madaxtooyada, waqtigiisa ugu badan waxaa ka qaatay xulashada ra'iisul wasaarihiisii, in la xusho golihii wasiirada, in la magacaabo siyaasiyiintii kale ee dowladda la shaqeyn lahaa. Waxaa la sheegayaa inuu la kulmay cadaadis badan iyo culeys ilaa haddana haysto oo qaar ka mid ah xiriirka uu ku magacaabi lahaa. Madaxweynuhu xaq ma uu leeyahay in lagu cadaadiyo, tala lagu yeesho ama in jijiid ee gasho xiriirka qaar, mise isagaa u madax bannaan?
Marka laga hadlaayo xilalka federaalka, runtii Xuseenow, qaabo fara badan ay ku yimaadaan oo kala duwan marka loo fiiriyo nidaamka dalka u yaalay, shuruucda. Laakiin maadaama madaxweynuhu uu yahay aabbaha dalka, yahayna ilaaliyaha dastuurka dalka uu yahay, in cid walba huba xilalka marka la magacaabayo tabashada ay qabto uu kala fadhiistaa horta wax jira oo meesha fadhiyo waa. Laakiin anu waxaan qabaa tabashadii madaxweynuhu si toosa oo dadka ama beelaha Soomaaliyeed oo ugala hadlayay xilalka in la magacaabo ay tahay waxay ahayd xilligii la dhisayey, xilligii ra'iisul wasaaraha la keeni lahaa. Laakiin mar haddii ra'iisul wasaarihii joogo oo xukuumaddiisii fadhiso, waxaan qabaa culayska inta badan in halkaas loo wareejiyo, oo maadaama ra'iisul wasaaruhu asagoo xukuumadda uu hogaamiye u yahay ay tahay in iyagu tala bixinta ay ka yeeshaan. Hor siyaasaddu sideedaba, Xuseen, waxaa jirta waxyaaba ay ku shaqayso. Wada ogol lagama helaba siyaasad, waa in midaas la fahmaa. Wax wada ogol la yidhaahdo oo ummaddii oo dhan ay kugu daba tukato heli maysid. Laakiin waxaa laga mar walba lagu dadaalaa in la yareeyo diidmada, la yareeyo. Sidaasay tahay in beeluhu intay mid beel isku soo abaabulaan ay madaxweynuhu hor fadhiistaan ay yidhahdaan adaa cidda u weyn, meel kaleetoon ka hadlaynaa ma jirto, Xilkaasaan diidaynaa, xilkaasaan tabanaynaa ay yidhaahdaanna, iyaduna waxay ay keenaysaa caqabadaha qaybay ka tahay. Haddii la iska indhatirina waa riski siyaasadeed oo jira. Waa madaxweynuhu marka waxaa la rabaa isaga oo intaasoo dhan ka saama tiranaya, waxaa la rabaa saanjiidka, saamajiidka in la iska dhaafo. Qola hore hadda ka hor ay waraysataan oo u sheegay xilligii madaxweynuhu ra'iisul wasaaraha uusan soo magacaabin ayaa habbooneed hadda xilalka dooda ka taagan tahay. Madaxweynuhu markii koowaad oo la keenay isagoo aan ra'iisul wasaaraha iyo midna keenin ayay ku fiicneed inuu guddoonka gobolka Banaadir hadda doodiisu taagan tahay sida la ii sheegayo iyo ciidamadaba markaas inuu go'aan ka qaato. Maxaa yeelay markaas cid siyaasadda markaas asaga kula dhegan ee weelka dhinac kula dhigi karta ma jirin. Go'aanka asaga oo qaata asaa qaadan lahaa, inkastoo laga yaabo in gadaal dambe dooda ka imaadaan oo haddii dadkii shalay uu soo hormariyey ay cillada keenaan asaga lagu oogo, haddana waa riski jira. Balse in dooda noocaasi taagnaato waxa keena waxa waaye mar kasta qoladii timaadaahi waxay rabaan inay weel cusub oo wax lagu beego oo Soomaali lagu kala beego ay sameeyaan. Mar walbood wixii hore wax lagu beega jiray aad garab marto, aad isku dayda inaad wax cusub la timaadana, riskigay doodaha noocaas waa badan.
Waay, 20 sana lagu sii dhow yahay nidaamka federaalka Soomaaliya ama la joogaaba. Haddii 20 sano kadib ilaa hadda Soomaaliya nidaamkii federaalka sidii ay ahayd ugu dhaqmi la'da oo doodo iyo khilaaf iyo iska qabsi madaxweyne kasta waqti uga dhamaada, ma kula taa 20 sano kadib in laga fekero Soomaaliya nidaamkan federaalka ma kusii jiri kartaa? Maxaase lagu daaweyn karaa haddii la qaadana?
Waa su'aal aad iyo aad u fiican runtii. Horta Soomaaliya marka la ka hadlaysid, waxaa noo jiri jiray dowlad centralized government la yidhahdo oo dowladaha unitaryga la yidhahdo, federal iyo unitary laba walxoos ka soo jeedo. Anaa dowlad aruursan oo caasimadda awaamiirteedu ka timaado, gobollada iyo tuulooyinkana dad caasimadda laga diray ay xakumaan oo awooddeedu ay sidaas tahay. Waa saluugnay, Siyaad Barraa dalku xakumay, Aadan Cabdulle Cusmaanaa ku soo xakumay, waa la saluugay, waa la riday. Dagaalkii Soomaaliyeed ee isku dhacii sokeeye ee Soomaalidu islaysay iyo kalsooni bixiya wuxuu keenay in systemka noocaas inaan lagu laaban karin ay muuqatay. Nidaamkan federalismka waxaa loo keenay waxay tahay dadku sida ay isugu dhow yihiin, isugu deegaan u yihiin, inay ta isku raacaan, ay nidaam samaystaan, nidaamkaasuna uu noqdo mid ku xiran midka guud ee adduunka la macaamilayo. Aniga shakhsiyan marka aan fiiriyo, federalismka cudur ma aha, cudur gaara ma aha. Federalismku runtii marka aad fiiriso dowladaha nidaamka dowladnimada aruursan leh waa ka fursada badan yahay. Qolo walba waxeeda gaarka ay leedahay iyo tayadeeda iyo kartideeda inay ayadu isku amba bixiso oo isku maamusho, waxa guudee lagu idil yahana ay qaybteeda ka qaadato ayuu ogolaanaa federalismku. Federalismka cuduraa loo arkaa, waa ogaya dadka Soomaaliya. Jaamacadaha markaan joogo ardadu inta ugu badan su'aale ay weydiiyaan taas waay: annaga shuqul kuma lihin, dad isku nooc oo isku luuqad oo isku hebelo waanahay, maxaa federalismkan fawda nala soo dhex dhiga waay. Federalismka waxaan ka soo qaadaynaa weel. Weelka waxaad ku cuntaa muhiima maahane, weelku waxaad cunaysa maxba kan bedelaya. Federalism markaad fiiriso, Maraykanka waa waddanka adduunka uguna xooga badan uguna dhaqaalaha badan, waa federaal, waa waddanka saddexaad adduunka ugu dadka badan. Hindiya waa waddanka labaad ee caalamka ugu dadka badan, mar dhowna noqon rabto waddanka koowaad ee caalamka ugu dadka badan, waa federaal. Kanadada aa ujeedid oo hadda Soomaalida loo siyaacay waa federaal. Hadduu cudur yahay, iyo Jarmalka aad aragtay waa sidaas oo kale. Hadduu cudur yahay federalismku, dowladahaas cudur ku noqon lahaa. Laakiin dhibka jiraa waxay tahay nidaam caadiya oo lagu shaqeeyo waaye. Wuxuu rabaa dad furfuran oo diyaar u ah inay daawo qaataan oo aan xujo diyaar u ahayn. Cid walbana waxay leedahay oo gaar u leedahay loo daayo, wixii shuraaka lagu yahana qaabkii loo qaybsan lahaa la wada qorto. Fulintaasaa wax qaldan yihiin maahane, federalismku asliyan waa weel wax lagu cunaa.
Dadkaas sidee lagu heli karaa marka? Sidee loo waafaji karaa?
Dadkaas waxaa lagu heli karaa in lagu soo laabto xayndaabka sharciga. Hadda ka hor dhowr maraan ku celceliya, haddana waa ku celinaa. Soomaaliya ha lagu soo laabto xayndaabka xeerarka lagu heshiiye ha lagu soo laabto. Haddii xeerada xayndaabka laga baxo, sharciga laga baxo ama shuruucda laga baxo, qof walba iyo rabitaankiis waay. Waxayna tegaysaa nidaamkii boqortooyadii duurjoogta oo kale, qofba qofka uu ka xoog badan yahay inuu cuno sida muuqata. Waxa keliya ee farqiga ee u dhexeeya xayawaanka duurjoogta iyo bini aadamka waxa waaye bini aadamku waxbuu xeeriyaa, waxbuu ku heshiiyaa, wuxuu ku heshiiyo iskula dhaqmaa, wuxuu ku heshiiyo xurmeeyaa. Haddii xurmo la'aanta hadda jirta ay sii socoto, xeerarkii la qortay layska indho tiro, nin walba huna isku dayo xoog iyo wiilal dhallinyaraha oo hooyooyinkoodii aabbayaashoodu ay ku soo tiir iyo tacab beeleen oon dowladu la korin inuu u isticmaalo inuu siyaasad asaga oo qol intuu isku xiray uu kula soo fekero oo ku laayo oo dad kale ku baabi'iyo, hadduu rabo inuu isticmaalo, sheekadaani waa soconaysaa weligeedii alleheed. Laakiin haddii la rabo xal, madaxda dalkay ay ka go'daa, waa in la sameeyaa siyaasad xakamaha lagu ilaaliyaahi.
Uu yahay sharci. Haddayse dhacdo taas, hadday dhacdo, waa la wada fadhiisanaa. Qodob kastoo dood ka yimaado waa la jeexjeexaa, waa la isla jiijiidaa, meesha raalli laysaga yahayaa lagu xiraa, waa la qodobaynaa, waa la nidaaminaa, hadhowtiina isagaa la daliilsanaa.
Wagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qaybtii koowaad waraysigii gaarka ahaa oo aan la yeelanay Professor Maxamed Muuse Mataan oo ka mid ah baarayaasha wax ka dhiga jaamacadaha dalka. Waxaan ku falaqaynaynaa xaaladda siyaasadeed ee waddanka, gaar ahaan midda gudaha iyo tan dibadda. La soco qaybta labaad ee waraysigan oo uu kaga hadli doono waxyaaba muhiim ah.